Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay afar qodob, afartaa qodob oo kale ah: Turkiga iyo Griiga oo laga baqaya in dagaal gacan ka hadalay uu dhex maro, markii uu Griigu ku dhawaaqay inuu gantaalo ku rakibi doono jasiiradaha ku xareereysan Turkiga ee ay isku hayaan, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Griigu ay sheegaysa in gantaalaha dherarkoodu uu gaadhayo 30 kilomitr ilaa 300 kilomitr ay doonayso inay ku rakibto jasiiradaha ku xeeran gacanka Badda Madow ee la isku hayo. Jasiiradahaas oo 1927-kii Turkiga laga gacan maroojiyey oo wadamadii dagaalkii koowaad ee adduunka ka guuleystay Turkigu ay ka saxeexeen heshiis in Griigu uu maamuli doono. Laakiin 1947-kii markii heshiiska Baariis u dhacayay ayaa waxaa heshiiskaasi lagu gaadhay inaan jasiiradaha loo adeegsan karin wax militariya, oon wax ciidan aan la keeni karin, gantaalna aan lagu rakibi karayn. Laakiin Griiga ayaa isbedel ku sameynaya nidaamkaasi, waxaana uu doonayaa jasiiradahaasi inuu ku rakibto gantaalaha dherarkoodu yahay ama duqeyntooda ridadooda ay gaadhayso 30 kilomitr ilaa 300 kilomitr. Waxaanu doonayaa inuu ka hirgeliyo nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Domeka, sida Israa'iil uu kasoo iibsaday beri dhexdii ahayd. Mowduuca labaad waxa weeyaan Donald Trump oo ka yaabsaday mar kale adduunka markii uu sheegay inuu ninka la yidhaha Jim King ee xukumo Waqooyiga Kuuriya uu yahay nin geesiya, caqli badan, dantiisana yaqaana. Ammaanta markii uu kala duldhacay, adduunyadu waxay la yaabtay si Joe Biden uu dagaalkii ugu hayay Waqooyiga Kuuriya iyo sida Donald Trump durba isbedel uu ku sameeyey. Inkastoo ina la yaab lahayn Donald Trump markii uu horey madaxweyne ahaa uu la kulmay John King, lana sheegaya madaxweynaha keliya ee Waqooyiga Kuuriya cagaha dhigay inuu yahay Donald Trump, taasoo la filayay mar dhowna inuu mar labaad ka dhaadhici doono Waqooyiga Kuuriya uuna la kulmi doono Jim King, ninkaasi oo sanadihii u dambeeyey tijaabada gantaalaha ridada dheer aada uga howlanaa, kaas oo ka yaabsaday adduunyada gantaalaha uu sameynayay iyo moogtahay tijaabada isdabajooga ee gantaalaha uu ku sameynayo, oo cabsi weyn ku abuuray Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Halka la sheegaya inuu iminkana xidhiir dhow la samaystay Ruushka iyo Shiinaha, oo Ruushka uu ka caawinayo dayax gacmeedyada iyo gantaalaha hypersonic-ga, kuwaas oo gaadhaya qaarad ilaa ka qaarad, oo haddii xataa Mareykanka ay isku dhacaan Mareykanka gudihiisa uu duqeyn karayo. Donald Trump waxaa kale oo adduunyada kaga yaabsaday waxa weeyaan reer galbeedku baryihii u dambeeyey o dhan waxay ku howlanayeen nidaamka LGBT-ga, nidaamkaasi oo ragguna ay isbedelayaan oo naag ay iska dhigayaan, dumarkuna ay isbedelayaan oo nin ay iska dhigayaan. Waxa uu sheegay Donald Trump nidaamkaasi inuu ka dhammaaday Mareykanka, maadaama dhaqankii iyo qiyamkii Mareykanka hoosu dhac weyn uu ku yimiday, nidaamkaasina uuna ahayn wax sii shaqayn karaya, maadaama dadka caddaankii ay dabar go-ayaan haddii gentle miidhan ay wada noqdaan. Sababtoo ah wuxuu sheegay yaa dhalaya, yaase moogtahay la guursanaya, ninka marka uu naag noqdo sideeba uu wax u dhali karaya, ma nin baa wax dhala? Mawduucaasi oo moogtahay dadka muslimiinta iyo dadka Mareykanka jooga ee islaamkii inta badan ay ku farxeen oo ay yidhaahdeen maadaama ciyaalkooda dhaqan xumada lagu bariyay dugsiyada ay ka joogsanaysa haddeetolo ayna noqonayno wax macquula. Waxaa kaloo Donald Trump seexyadii uu seexay ka mid ahaa qofka muhaajirka ee Mareykanka soo galay ama ee si sharci darraa ku soo galay, ilmaha uu Mareykanka ku dhex dhalo. Qaanuunka Mareykanka wuxuu dhigayay markii hore ilmahaasi inuu Mareykan dhalada yahay, laakiin hadda mowduucaasi meesha gebi ahaanba uu ka saaray Donald Trump, inkastoo guddoomiyaha maxkamadda gobolada Pennsylvania iyo moogtahay Chicago ay diidan yihiin. Guddoomiyeyaashaasi oo yidhaahdeen nidaamka mar haddii heshiiskan la gaadhay ama dastuurka lagu daray 127 sano ka hor, Donald Trump keligii ma laali karayo, waa in baarlamaanku uu ka fadhiistaa, marka laga fadhiistana qaraar laga gaadhaa, kabacdina markaas loo codeeyaa. Codeyntaa dabadeed kabacdi ayaa moogtahay laga fiirsan doonaa in la laali kara iyo in kale. Inkastoo dadkii soo galeetigii inta badan ay farta wadnaha ku hayeen oo ay lahaayeen Donald Trump wuxuu u soo jeestay hadda xataa qofka wadanka Mareykanka ku dhashay ee waalidkiisu aanu sharciga haysan inaanu Mareykan noqonayn, iyada oo la sheegaya maalmahan soo socda in boqolaal kun oo qof oo muhaajiriin ahaa Mareykanka laga tarxeeli doono, taasoo loo tarxeeli doono wadamada ay kasoo kala haajireen, sida ay ugu badan yihiin weliba Koonfurta America, wadamada Brazil iyo Colombia, Paraguay, Uruguay, Chile, wadamadaasoo dadka ugu badan ay kasoo galeen xagga Mexico, kuwaasoo la tarxeeli doono. Donald Trump ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu la kulmi doono ninka la yidhaahdo Putin, isagoo oo kala hadli doono arrimaha Ukraine iyo dagaalkaas sidii uu joojin lahaa. Donald Trump waxa uu sheegay maalin dhexdii ahayd in Sacuudiga berigii hore uu tegay, markii hore la doortay uu Sacuudiga ku horreeyay ay ahayd in Sacuudigu uu bixiyey 450 milyan bilyan oo dollar. Haddii maantana uu bixiyo 500 oo milyan oo dollar, waan tegi doonaa, ayuu yidhi. Laakiin dhaxal sugaha Sacuudiga ayaaba sheegayba inuu Maraykanka ku maalgelinayo 600 oo bilyan, 6 bilyan lacag haa, 6 bilyan oo dollarka Maraykanka inuu ku maalgelin doono, taasi oo Donald Trump aada u soo dhaweeyey. Laakiin culayska weyn ee Sacuudiga soo food saaraya wuxuu yahay, Donald Trump wuxuu yihi Sacuudigu waa inuu shidaal badan soo saaraa si shidaalku adduunka raqiis u noqdo, taasi oo Ruushka iyo Sacuudiga maxiisad ka dhex abuuri doonta haddii shidaalka Sacuudiga uu soo saaraya uu ka batay inta uu hadda yahay, qiimaha shidaalkuna uu hoos u dhaco. Waayo dagaalka Ukraine Ruushku wuxuu faa'iidada ugu badan ku qabaa waa shidaalka qaaliga ah, shidaalkaasi oo isagu inta ugu badan uu soo saaray una iibgeeyey Hindiya, Shiinaha iyo wadamada Eeshiyada fog, kuwaasi oo ka iibsada shidaalkii uu ka iibin jiray Yurubta. Markaasi haddii uu Sacuudi Donald Trump sida lagu yaqaano waa nin moogtahay ganacsada. Ninka ganacsadiina inta badan fikirkiisu wuxuu ku jahaysan yahay ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka uu soo gelinayo. Laakiin wadamada Carabta ee lacagta meel ay kala geeyaan la ayuu baad ka qaadi doonaa sanadada soo socda, baadaasi oo lagu dhisi doono Maraykanka laguna maalgashan doono, iyadoo moogtahay haddii Maraykanku lacagtaasi Sacuudiga ku shubo ay ku xigto in Imaaraadkuna uu lacag kale ku shubi doono, Qatarna ay ku xigto in lacag kale ku shubi doonto, sida Kuwait oo kale, lacagtaasi oo hadhow toona lagu baabiin doono dadka Islaamka ah. Waayo lacagta Carabta laga qaada waa lacagta lagu farageliyo adduunyada kale. Waxaa kale oo wararkeena ka mid a dagaalka Suudaan oo marxalad cusub galay, ciidamada Dacmu Sariic oo gubay warshad shidaalka lagu sifeyn jiray, warshadaasi oo dhaqaalaha ugu badan uu kasoo geli jiray ciidamada Suudaan ee militariga, sida Cabdiraxmaan Buhaari ninka la yidhaahdo ciidamada oo haysto. Markaasi dagaalkaasi waxaa ku dhintay baa la sheegayaa bilihii ugu dambeeyey 150,000 oo qof, maadaama wadamada Islaamkii marka dagaal dhexdooda uu ka dhaco iyagu si xog si xun ay isku xasuuqaan, laakiin markaa cid kale la dagaal xabadooda ayna gaadhinba cidda kale ay la dagaalamayse, iyaga uun in wax la yeelo la gaadhsiiye lasoo sheego. Waxaa kaloo dib u eegi doonaa Jenin oo maalintii shanaad dagaal xoogani uu ka socdo Israa'iiliyiinta iyo iska caabinta oo u babac dhigay ciidamadii Israa'iil ee xoogga weyn lahaa, kuwaasoo ay u diideen inay magaalada Jenin soo galaan. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamada Israa'iil in lagu soo xoojiyey guutada la yidhaahda Rafati, guutadaasi oo laga Kafati oo guutadaasi oo laga soo saaray Marinka Qasa, taasoo Marinka Qasa ka geysatay xasuuq aada u bacan, ayaa haddana loo keenay inay Jenin. Taasi ayaa haddana loo soo wareejiyey xagga Jenin, iyadoo la doonayo inay dagaaladaasi ka qayb gasho, dadka Falastiintana ay barakiciso ayna xasuuq ba'an ka geysato Jenin, iyada oo 70kii sane u dambeeyeyba sharci ay iska noqotay dadka Falastiiniyiinta in la xasuuqo. Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inay qabatay nin basaasa, ninkaasi oo Israa'iil ay soo diratay, kaasoo ay jaakad usoo gelisay, jaakadaasina ay ugu soo gurtay dhaqaale aada u fara badan iyo qalab GPS oo waxa uu sawiro ama waxa uu duba si deg dega uu u gaadhayo ciidamada Israa'iil ee sirdoonkooda, kuwa loo yaqaano Muusaadka, kuwaasi oo jawaasiis aada u fara badan ku tallaashay wadanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku dhawaaqday xabad joojintii dhowaan laga gaadhay koonfurta Lubnaan in ay ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaan doonaan halkaasi bilaha soo socda, halka uu ka digayo guddoomiyaha Xamaas, ninka la yidhahdo Naciim Qaasim, haddii Israa'iil ay si degdega uga guran weydo, maadaama heshiiskii xabad joojinta ay ka hadhay 3 cisho oo qura xilligii loo qabtay Israa'iil inay kaga baxdo waqooyiga Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Haddii ay kaga bixi weydo halkaasi oo cawaaqib xuni ka dhalan doono, dagaalkuna uu dib u bilaabmi doono. Laakiin ma laga yaaba awooddii Xisbullah, iyadoo si awoodeedu ay weli taagan tahay, laakiin haddana sida sirdoon ahaan loo jabiyey, sirdoonkoodana la dhex galay, inay dagaalka dib u bilaabaan? Israa'iil waxba lagu yaqaanaaba mar walba oo heshiis la gaadhay ama xabad joojin la gaadhay inay xabad joojistaa iyadu ka baxdo ama ay jabiso, taasoo ay caado u leedahay. Waayo Israa'iil waa gardarre garab og wax ka dambeeya oo wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ku taageeraya Wax kasta oo qaladoo ay gasho, waayo wadanku marka uu qalad gala, haddii la ciqaabayo sida Ruushka oo kale ama cunaqabateyn lagu soo rogayo, dee wuu ka gaabsadaa inta badan qaladada ama xabad joojinta marka la galo heshiisyada inuu jabiyo wuu ka gaabsadaa. Laakiin Israel si kasta oo ay qalad u gasho, Maraykanku waa garab taagan yahay. Maraykanka oo markii ugu horreysay Trump, ninka la Donald Trump oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inaanu Iiraan la geli doonin wax dagaala, dagaalkii oo Netanyahu dabada ka riixayay, Netanyahu oo doonayay in warshadaha hubka nuclearka ee Iiraan la weeraray iyo xarumaha shidaalka. Laakiin Donald Trump wuxuu yidhi Iiraan heshiis, Iiraan waxaanu ka heshiin doonaa nuclearka, waxaanu soo fadhiisin doonaa miiska wadahadalka, halkaasoo laga wada hadli doono in dagaal si aanu u dhicin, hubkeeda iyadna ayna u samaysan hub nucleara. Laakiin ma laga yaabaa in Israa'iiliyiintu ay aqbalaan in Iiraan miiska wadaxaajoodka la keeno lagana la hadla arrimaha nuclearka, halka uu ninka Netanyahu la yidhahda dabada ka riixaya in Iiraan mar lagu guuso oo sidii Ciraaq oo kale loo baabi'iyo? Laakiin awoodda Iiraan oo aada iyo aada u xoog badan xagga gantaalaha hypersonic-ga iyo diyaaradaha iyagu isqarxiya ama ismidaamiya keligood waxna duqeeya, kuwaasoo ay sida rasaasta u haysato, laga baqayo haddii ay Israa'iil mar keligeed weerar ku qaado Iiraan inay Iiraanna ay soo ridi karta 2000 oo gantaalo kuwa hypersonic-ga, halka bishii shanaad Iiraan ay soo riday 180 gantaal, kuwaas oo xarumihii Israa'iil gebi ahaanba baabi'iyey. Wararkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerinaa. Walaal, kusoo dhawow channelka Maxamuud Codeer. Waxaan kaa codsanaynaa inaad meel fogna gaadhsiiso, aadad noo sii share garayso si uu u gaadho saaxiiba sida adigoo kale u qiimo badan. Waad mahadsan tahay.